Weli ma aragteen family Soomaaliyeed oo social mediaha ka muuqda oo weli gurigoodu uu neg yahay? Diinteenna qiimaha iyo qaayaha badan waxay mar walba ilaalisaa faamilada iyo inay sii jiraan. Waxaa jiro kumanaan aan reero lahayn, ama kumanaan burburay, ama kumanaan maxay ahaydey maaragtayay reerkiisii aan farxad ku wada noolayn. Horta sabab gabadha meesha loo keeno ama maanta inaan xaaskayga soo fadhiisiiyo media, ama ninka xaasaskiisu media soo fadhiisiiyo, ama maxay ahayday gabadhiisu media keeno, baahi horta qaban karto ma jirtaa? Maanta waxaan weydiinaya walaalahayga Soomaaliyeed su-aal, su-aashaas oo ah: weli ma aragteen family Soomaaliyeed? Maadaama inagu Soomaali aynu nahay, halkan waxaan kasoo gudbino u yahay af Soomaali. Weli ma aragteen family Soomaaliyeed oo social mediaha ka muuqda oo weli gurigoodu uu neg yahay, ama 3 sano ama 4 sano ama 5 sano uu dhaafay? Weli familkaa ma aragteen? Hadday jiraanna, ani haa, waan arkay, laakiin inta baaqiga ah ama inta social mediaha isticmaasha ee ku hakatay social media inay isla joogaan iyo inta burburtay marka laysbarbar dhigo, waxaa aada u fara badan inta burburtay. Saad ogsoon tihiin, diinteenna qiimaha iyo qaayaha badan waxay mar walba ilaalisaa faamilada iyo inay sii jiraan, waxayna mar walba ka digtaa faamilada iyo waxa burbur ku keeni karo. Saad ogsoon tihiin ama saad aragteen, waxaad arkaysaa faamil qurux badan oo social media isticmaalaya oo isjecel oo maxay ahaydee farxad ku wada nool oo meel kasta isku raacaya oo wax walba isla sameynaya, laakiin muddo kadib aada maqlayso wax dhagaha ku farahay gashtaan. Waxaad arkaysaa faamilo fara badan iyagana oo social media isticmaalayo oo weli wada jooga, Allana ha raajiyo. Kuwaa kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa kuwa burburay. Maxaa u sababa se maxaa looga hortegi karaa faamilada burburay? Kow, waxaa u sababa Nabigeena sal ly salam wuxuu inoo sheegay in isha bini-aadanku ay waxna disho, hadday qadarka Rabbi ka hormari lahaydna iyadoo ay ka hormari lahayd. Isha wuxuu inoo sheegay Nabi sal slam in uu yidhi xadiista xadiis ka mid a: "Ilaahay ka magan gala isha." Allah idin barakeeyo walaalahayga qaaliga ee daawanaya. Inta reeraha le Allah u sugo, inta aan lahayna Allaha siiyo, inta burburtana Allah isku soo celiyo. Kuma faraxsanin reer burburaya, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno maxaa sababa. Waxaa sababa, walaalayaal, horta sabab gabadha meesha loo keeno ama maanta inaan xaaskayga soo fadhiisiiyo media, ama ninka xaasaskiisu media soo fadhiisiiyo, ama maxay ahayd gabadhiisu media keeno, baahi horta qaban karto ma jirtaa? Mumkin haa, mar hadday gabadhu daaciye tahay, kolba asbaabaha culummada unbaa maaragtay dee maaragtay wixii diintu sidaba kama hadlayno, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn. Laakiin waxaa jira dhalinyaro fara badan oo iyagoon daacinimo soo gudbinaynin ama khayr soo gudbinaynin ama diin soo gudbinaynin ama faa'iido bulshada wax ule aan u soo gudbinayn, haddana social mediaha taagan. Berri ka maalin aad arkayso iyagoo tafta is haysta. Waxaas waxaa keenayo, waxaa jiro kumanaan aan reero lahayn, ama kumanaan burburay, ama kumanaan maxay ahaydey maaragtayay reerkiisii aan farxad ku wada noolayn. Sababta aad gabadhaada jacaylkeeda iyo farxaddeeda iyo inaad meeshan keento, sababta kugu khasbasaa maxay tahay? Sababta kugu khasba dadka qaar waxaa way shilmay ka raadiyaan. Yaa weyn shilinka iyo reerkaaga? Yaa weyn gabadhaada inaad ixtiraamkeeda ilaaliso? Dhalinyaro badan waxaa jirta, kheyr fara badan allase, youtubera ah ama facebookya ah oo aan hal marna reerahooda laga arkin social media. Waxaa jira kuwo badan oo iyagana social mediaha isticmaalo, Oo maxay ahayday, maaragtay, xataa markaad fiiriso wax macno leh aan soo gudbinaynin, haddana sidaa ay tahay maanta burburay. Kuwa wada jooga Allaha sugo, waan ku faraxsannahay, Ilaahayna ha raajiyo. Faamilada burburay dib markaa u wada raacdo dhammaan, markaad dib u fiiriso waxa la isku qabtay, markaad fiiriso wax haddana aan qiimo weyn saasa lahayn. Saasuu yidhi heblaha hebel khiyaanay, hebela inta ka booday, intay ka dhacday, waa wax aan qiimo lahayn. Labada ruux inaan waxaan qiimo lahayn ay isku qabtaanna waxyaalaha keeno waa xanuunadan dhibta badan ee insaanka ku dhaca, ama sixir ha noqoto, ama il ha noqoto, ama jin ha noqoto. Ma kula tahay adiga, walaalle, qof reerkiisii burburay ama reerkiisii nolol xun maaragtay ku dambeysay ama reerkiisii dhib ku dhacay inuu adiga kugu farxayo? Kaba soo qaad 50 ruux baa ku daawatay, 100 ruuxaa ku daawatay, 100-kaa ruux meeqaa kugu faraxsan, meeqaan kugu faraxsanayn? Adduunka gabadhaada sabab aad adduunka ugu soo bandhigto maxay tahay? 100 ruuxaa ku daawanaysa, 50 ruuxaa ku daawanaysa, 100-kaa ruux, 50-kaa ruux ma kugu wada faraxsan yihiin? Waa maya, kuma faraxsana, ishoodaa kugu dhacayso. Waxaan arkaya dhalinyaro ilmahooda soo bandhigahay, gabadha uur le soo bandhigayso, ilmihii ka soo dilmay. Waxaan arkaysaa ilmo la soo bandhigaayo, muddo kadib ilmihii baa xanuunsan, ilmihii baa sakaraada, ilmihii baa kana. Waay shay Nebi Maxamed oo ku dhahay Ilaahay ka magan gal aad adiga isku soo muujinaysaa. Nabi sal slam muxuu yidhi? U fiirso xadiista, waxaa jira nabiga uu leeyahay markaad wax samaynaysaan sir la kaashada. Waa oo dawo markaad hawl samaynaysid oo dana aad leedahay waxaa qabsanaysid, bal ka warran faamilkaaga iyo noloshaada, mustaqbalkaaga, gurigaaga, gogoshaada. Sababada sariirtaada u tusto, xaasaa u tustid, ilmahaaga u tustid, saad u nooshay u tustid, jikadaada u tustid. Maxaa keenay, walaal? Wax inoo qarsoon male. Berrina waxaad maqlaysaa waa la isfuray, weliba midda ugu xun baa lagu kala tegay, waa kuwa isdacweeye, kuwa isdila, kuwa isxidhay. Intaaba saaad uga badbaadaan marka hore ha laga xijaabto. Say intaa inugu dhicin marka horeba ha laga xijaabto, marka horeba aan ka taxadirno. Walaale, haddaa adiga reer leedahay, boqolaal baan reer lahayn. Haddii gabadhaada adiga isku faraxsantahay, boqolaal baan gabdhahooda isku faraxsanayn. Haddaa odayaaga isku faraxsantahay, boqolaal baan odayaasheeda isku faraxsanayn. Haddaad ilmo haystay, boqolaal baan ilmo haysan. Hadda adiga nolol macaan iyo guri macaan iyo aad maanta dhan aad gurigaaga aad adoo goglaya, adoo maxay hayday, adoo maaragtay xaaqaya, adoo weel dhaqaya aad soo dhigaysid, war boqolaal baan lahayn oo qaxoonti ku nool oo daafa adduunka ku kala rafaadsan. Way ugu soo bandhigay. Shilin hadduu halkaa ku jiro, meel ka khayr badan ka raadso. Waa sax qofku inuu shaqaysto, waa sax, laakiin meel ka khayr badan ka raadso. Muhiimadda aan maaragtay qofku usoo bandhigaya noloshiisa oo dhan usoo koobayo, waxa aad raadinaysa waxaa ka weyn waxa kaa soo gaadhaya. Marka Ilaahay haydin barakeeyo. Bal dhalinyaroy, reerahayna aynu asturno, reerahayna aynu qarino, ilmahayna aynu ilaalino, ilmahayna aynu xifdino. Gabdhuhu kuwii la qarin jiray, la yidhi guryahay ka soo bixin, la ilaalin jiray, carruurta la ilaalin jiray maysan ahayn. War meesha Nebi Ibraahim uu leeyahay ilmahaygan xirsi xidhaa, ilmahaygan maaragtay maxay ahayd, oo Nebi Maxamed sal slam uu leeyahay sidii aabi Nebi Ibraahim ugu xirsi jiray wiilashiisa ayaa nagu xirsi xiraya. Innaga ma xaq baa maanta inaynu banaanka soo dhigno? Waxaad arkaysaa hooyo ilmo quruxsan le TikTok soo dhigayso. Waan arkay, nadartu waan dhahay, shalay ila joogeen, lix bay dhashay, toddobay dhashay, afar bay dhashay, maalma TikTok bay soo dhigay. Maantana waxay kari lahada inay gabdhaheeda u shallayso. Maanta waxay kari lahada inay carruurtii dhar u dhaqdo, ilmaheedii ay inay meel la aado oo isdhaa ilmaha kaxee oo meel u kaxee oo soo ciyaarsii baa laga madoobeeyey. Shalayna aad bay u jecleen. Hooyaa waxay leedahay iyadoo uur la soo dhigayso dib dambe kuma saraysaba, waaba ka soo dhacayaa uun. Wax kale ma aha, waa shartaas. Ilaahay inaga xijaabo. Adduun shar badan baa joognaa, ehel iyo qaraabo iyo walaal iyo saaxiib midna aan lahayn oo feedhaha la isgoynayo. Reerahayna aynu ilaalino, Ilaahayna haynoo ilaaliyo. Ilaahayna maaragtay inta haystan Allah u sugo, intaan haysana Ilaah subxaana watacaala maaragtay wax khayr qaba Allaha siiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waano iyo baraarujin guud bay iga ahayd, cid gaaraan u jeedana ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.